2023-da ay sii dhammaanaysaa, Leelkase laga celcelinaayo. Ka hor ree Hilowle, ka hor marka lagu siro oo Majeerteenka iyo Hartiga ay ku dhahaan derbi Daarood, derbi Daarood, af libaxa ku dhacdaa mugta. Maanta Gaalkacyo dagaalkama dhicine, Soomaaliya taariikh baa ka dhacday. Gabadhaasaa ujeedaan Gaalkacyo intay bartamaha istaagtay, weliba qaybta Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud dagaalkan uma socdana idiin sheegaye, bay afka labadii yeertay: Hawiyaana soo qabtay, araawiyaana gaaday, araab gaala ku jiro, Murusade, Gaal Jecel, Xawaadle, Duduble, ah bare Hilowle raaciisa keliya. Waaya, intaasi markay marayso, marka qisadaas min bilow ilaa dhammaad, Leelkase iyo Reylowle wixii istusay waan idiin hayaa, oo warka faalsada ah oo beenta ah oo baraha bulshada lala wareegaya iska daaya. Qisadan meel dheere kasoo bilaabatay, waa soo koobaya. Waxaan daawaday ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo sheekadii ka dhigaba tii Gooja Caddaba. Saxda wuxuu ka dhigaba Gooja Caddaba. Kaale Ciise Maxamuudo, Cismaanow kaale, haye Cumarow kaale, haye ha Dhulbahantoo iska mashquulsano, Isaaq hal ilku ilaalinahay, kaale adigu isha iska dami, haye. Kadibna Reehilowla lasugu tagaya, asaguna bal ila daabo. Yacquub meesha wuxuu ka dhigaba Gooja Caddo ka dhigay. Kaale, kaale, Leelkasihi wuxuu leeyahay derbi Daarood maxaa u bixisa adiga? Waaya, karbaashkii Yacquub iyo tolkiisa iyo wixaasoo dhan ha ii dambeeyo, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, ilaan Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo reer kastay leedahay, in runta loo sheego waxa Gaalkacyo ka socdo, dabinkan cidda ka dambeyso, qorshahan wuxuu yahay, ujeedka Cumar Maxamuud uu isugu daayay ree Hilowle iyo Leelkaso isku tabar aheenna, waxaasoo dhan baa caawa qishkaas idiin sii daynaya. Horta waayahay, horta see wax u dhaceen Soomaaliyeed? Marna waa run, marna waa kaftan. Waraysi nin Al-Shabaaba ma daawateen oo NISA-da Galmudug ay qabatay oo ay wareysanayso oo xogo badan bixinayo? Bal taariikh ninkaad ujeedaan waa nin Liilkasa ah, siduu afkiisa ka sheeganayo waa reer Gaalkacyo, reer Galdogob. Horta waa nin Liilkasa, hooyadii baa haddee rabta reer Mahada, dee ma garanayno markuu reer Gaalkacyo ku leeyahay, laakiin waa nin Liilkasa ah. Markay qabata NISA-da Sacad Saciid ama Galmudug ama NISA-da Soomaaliya markay qabatana, xogo badan buu sii daayay. Ninka hal gabar bay soo magaceeda sheegay oo Galdogob shaah ku karisa waaye, waxay karisa garan maaye. Waxay noqota marka ninkan laba nin buu carabaabay, laakiin NISA-da ma sheegin magacooda, ilaan waa sirdoon. Laakiin anigu waxay iguma soo dego, waxna igama qarsoona oo waxba ima seegaanba. Ninkan wuxuu carabka ku dhuftay qisadan bilowgeeda rabaa inaan idiin sheegee, labada la kala dhahaa labadaas nin Cali Gubane iyo Sugulle, waa laba nin oo Leelkasa ah. Midna baashan biyaha kulul buu ka ganacsadaa, midna waa Shabaab. Tuutaha waa iska xiran yihin, tuutaha Puntland xataa ma aha. Waaya, maadaama NISA-da Galmudug iyo tan Puntland xiriir fiican uu ka dhexeeyo, waxay ka boodeen nimankii Leelkase qeybtii Shabaabka. Leelkasu Shabaab ma wada ahaa. In Puntland ay soo qabato, ciidanka Puntland, sirdoonka Puntland inay soo qabtaan. Waxay beri hore, haddaa xasuusataan, samaysteen barnaamij la yiraahdo Xiriirland oo Puntland looga go'aayo, si ciidanka amniga Puntland aysan usoo gelin Galdogob oo ay labadaas nin ula bixin. Ileen macluumaadka labada sirdoonba way isweydaarsanayaan, si kacdoon Leelkase loo sameeyo, Galdogob looga kaco, Puntland dhagaxyo lagu tuuro, sheekadii Laascaana camal Isaaqa looga ciisan. Way soco weyse, Puntland maba aadinba, xogta waa lahayaa, soo ma? Intaas markay marayso, nimankan maxay sameeyeen? Waa la baxay. Labadaa nin waay, labadaa ninaa sawiradooda intuso weeye. Nin bay direen qaybtii Sacadku inta tagay iyo Cumar Maxamuudka xuduudda kala yihiin buu nin Sacada soo dilay. Waxaa la raba marka in laysku dhufto Cumar Maxamuud iyo nimankaa reer Hilowle, in laysku dhuftaa la rabay ama Sacadka, si dagaalka ee Liilkasaha nadiifka ma aha, Liilkasaha Shabaabka uga faa'iidaystaan. Meesha waa buffer zone wey. Shabaabkuna qolyaha isnacab adduunka u jecel yihiin. Magaalooyinka laisla joogo sida Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Xamar iyo adduunka waa ku noolaan karaanba. Dhul Isaaq may ku noolaadaan, may Cadaado joogaan? Isaaq waa kaasa, hal qabiil meeloo joogo ma rabaan. Dhuusamare may joogaan, mise Jowhar tagaan ma rabaan. Nin bay soo dileen Sacada. Yaa war idinku daali, labadaa nin atoorayaasha filinka dhan labadaa nin waay. Sacad waa soo baxeen, Cumar Maxamuud raadkii raaceen, inuusan Cumar Maxamuud ahayn arkeen. Waa adi waa lays yaqaanaa, Mudug isma qayaantee. Nin Leelkasaa madaxa laga soo jibshay, hal iyo halaa la kala maraa, soo maaha? Oo weliba Shabaab ahaa. Leelkasa waa baxeene, Saqiir Sacaday soo dileen haddana. Saqiir Sacad oo 13 jira ay soo dileen reer Hilowlaha. Intaas markay mar war Saqiir baa disheene maraysa sheekada. Waaya, saqiirkii oo aan la duuginba oo xaalkiisa laga wada hadlayo, laleeyahay Saqiir baa la dilay, Bay Leelkasii haddana soo baxeen oo laba gaariya soo qaateen oo Goldogob ka soo baxeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Leelkasa marka qaar badan ee soo Leelkasuhu Shabaab ma wada ah, dad fiican baa ku jiro nasab ah. War aniga waa idin naqaanaa layidhi, ordaniyo saacadka iska celsha. Laba hoomiyay soo qaateen, laba gaari oo shacaba qori laga soo buuxsaday. Dhul xoola dhaqato isaga badan tahay oo miyi ah baa Sacad hubaysan oo ree Hilowle, ree Ciise loo tegay. Horta 15 nin oo akayaal wadato oo booshash wadato wey, wiilal reer Ciisaa ula dhaadheer anaa soo ag maree garoonka Ismaacaad markaa u socday baa loo tegey. Lix nin baa laga soo reebtay nimanka qarm. Ma weligooday arkeen lix nin layska reebanaya 15 nin? Nimanka oo Sacad xabadeeba quutaanba ma yaqaan. Ree Hilowla, ree Hilowla haddii la dhaho jufada, horta Leelkasu waa siran yihiin, Cumar Maxamuud aa yaqaane. Hawiyo dhan haddii jufa la dhaho, nimanka ugu hawi ubka badan wey 30-kii sano lasoo dhaafaya. Hataa Ciidid kama dhalan, Ciidid waa reer Jaraf. Nimankaana ugu hub badan oo Cismaan Caate iyo Cabdi Qaybdiid iyo inta aqoonina taqaana ma taqaana, inta aqoonin waa Leelkasa camaloo habeen iska gasha meeshii subax la siiyey. Lixaa laga qabtay, waa laabteen. Afka labadii yaraa Galdogob inta la taga la yeeray, waa wareey, lix baa lanaga dilayey, waa wareey, waa wareey. Dagaal dagaal baa haddana galabta la soo qaaday, haddana sagaalaa la reebay. Reer Hilowle waa wareer. War ilaah, reer Hilowle qoorta ii gelin, war reer Hilowle ilaah qoorta ii gelin, rabbi raxmaano. War haddaaba si fiican usii bartay reer Hilowle. Sagaal markii la reebay, lix ku dar, maxaa yaal meesha? Leelkasa maxaa meesha ka yaal meeshaas? Markay xaaja marayso, Galdogob afkaa la yeeray, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Horta intaas saasay wax u dhaceen. Cumar Maxamuuda ku soo haray waa rag, been sheegi maayo, waa rag dagaalamo. Weliba Sacadka iyo Cumar Maxamuudka aag culus oo 30 sano ah, liig adag ah ka dhex furan. Haddaad maqasho Daaroodkaas dhan oo jiifa Boosaaso ilaa Garowe ilaa Laascaano ilaa Qardho, Daaroodka nabadda ku jiifa, Cumar Maxamuuda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi u sababa. Habar Gidir isbishal Sacad nimanka la yidhaha waa luuqad xabad yaqaanaan nimanka la yidhaha Cumar Maxamuud. Laakiin Leelkasow, adoo Cumar Maxamuud meel ku ogeyn uu taagan yahay, anigu Shabaab ma rabo ya ilaan Cumar Maxamuud iyo nimankaa hartay Ayuubaa u hadla, dagaalkan waa ka gaabsay. Ha haddiiba Ayuub kuu hadlaynin oo Cumar Maxamuud kuu dagaalamaynin, Leelkasoo meel ma aakhira samaana ma idinkaan ila ciribtiri rabaa? Micnaha dagaal Cumar Maxamuud aan ku jirin, derbi daaro, derbi daaro, waxaas Majeerteenka idinku lahayn. Aan runta idin sheegaya, Majeerteenka yay idinku lahayn. Intaana khasaaraha inuu dhaafo ma jecli. Hadaa Leelkasa tihiin kolley hadda dad tiro badan oo magag badan ni laguma xamanayn. Haddii haddana reer Hilool idin gurgurtaan oo idin jafaan oo hilib cadka qaado, beerka qaado, wadnaha qaado, keliyaha qaado, yaa lugaha daf, haa soo haray Leelkaso, haa soo haray, haa soo haray. Waaye intaas horta waa intaas meel idin dagaalkan. Marka dhanka siyaasadda loo ayaga waxay ujeedada Leelkase waxay ahaydba Cumar Maxamuud iyo Sacdaas ku dhacaan. Leelkasaha Shabaabka ah waa Leelkasaha nasabka maaha. Khuburada dhanka dagaalka, ninka Yacquub waa i dambeeyahay. Khuburada dhanka dagaalka waxay leeyihiin dagaalkan ujeedkiisa ugu weyn ba Fahad Yaasiin maalgelinaya. Hooyadii baa Leelkasa ah, isaga sheeqaal baa iska aday, hooyadii baa Leelkasa ah. Waaya, oo muxuu ka faa'iidayaa? In Sacadka jooga Dhuusamareeb iyo kuwa Galcad usii socda iyo kuwa Ceeldheer usii socda, dhulkan hadda Hawiye la xureynaya weliba yaa in laga soo laabto, dagaalka laga dhigo Cumar Maxamuud iyo Sacad, si dagaalka beelaha uu mar labaad u dilaaco, oo kii Maxaas hadda Xawaadle Macwiisleedeeda iyo Murusadihii Jacfar wata leys qoorta la isugu gelin rabay baa la fangareeyey in haddana leys tuso nimankan Leelkasa bilow laga dhigo, kadibna Harti iyo Saabar Gidir noqoto, haddana Gaalkacyo baasha ka dhacdo, halgankii Xasan Sheekh Maxamuud uu waday haddana yaa ciyaartaa lasoo bilaabo. Waana waa suurtagal wey taas, ogaada. Wallahi xisaabta ku darsada, Faad wax walbaa ka suurtooda. Waaya, intaas waxaa ii dheer marka Yacquub Siyaad baan arkayey oo afka labadii yeeraya, artiyow kaale, Cumar Maxamuudo kaale. Cumar Maxamuud dagaal ma rabiyo, nabad buu rabaa. Sacadna nabad buu rabaa, hadda kuu sheegaya. Laakiin Shabaab cid qaadanaysa ma jirto. Hadduu Saruur yahay, hadduu Wacaysle yahay, cid rabto u gurmanaysa ma jirto rag Shabaab. Waaya, waxaan rabay Yacquub inaan mid u sheego. Horta nimanka aad u qaylo dhaaminayso waa niman dhulkooda joogo, xiniyo waaweyn oo Sacad Saciid la yidhaha, reer Hilowle la yidhaha wey, oo reer Ciise la yidhaha. Adigu aqoon uma lihid oo Garowaa deganta, inkastoo Ciise Ruush maalmahan aan is salaaxna. Aniga Ciise Ruush wax dhihi maayo, adaan ku haystaa. Anigu qabiilkii iyo qofka waa i kala xisaabsan yahay. Waxay noqotoba nin Nugaal degan oo Garowa degan oo colaad wax ka aqoonaa taa. Horta Dagaalna nimankaa Ayuub ka dhashaa, dagaal anaga ugu tagnaa Cabdullahi Yuusuf ka dhashay, kuwaasaa horta yaqaana meesha loo socdo iyo meesha laga socdo. Laakiin Sacad Saciid haddaa la kaftamo, qayladhaanta Yacquub waxba ha u qaadanina. Xataa haddii Harti yimaado oo Harti dagaalku qayb ka noqdo, Sacdow, halganka Xasan Sheekh ha ka bixinaha. Sababta mataqaana? War halganka aad Xaradheere iyo dhulkan Abgaal iyo dhulkan kale, Habar Gidirta kale u tilaabteen oo adinkoo NISA leh oo boolis leh oo military leh oo macwiisle leh, ha ka soo laabanina. Anaa qish idiin sheegaya. Xataa haddii Harti yimaado oo Dhulbahanta soo laabto, Dhulbahanta hala ilo Isaaq isagahay halka iska rid yeeli maayo, waaba iska ridiyaba, soo baxba. Haye, Cismaan Maxamuud oo Boosaasii Qarna ka soo tag. Haye, Ciise Riyoolow, haddaa rabtid gadaal ka laabee, doorashada marka la gaaray adna soo bax. Haye, waaba soo baxeenba. Meeqa bilay qaaday mataqaa, Sacdow? 8 bilood baa haddii xataa Gooja Cadde inta laga dhigo, 8 bilood ay ciddaan isugu caayaan taleefonkooda. 8 bilood kadib oo dhacaa ringing duud, Cumar Maxamuudow, 8 bilood taleefonka dhaca, markaasaa la qabanaa alaabta Gooja Cadda. Waa ilaa saa ka dhigana ma ka dhigin mugta haddii wax laga helaya meeshaan yaa Gooja Cadda ka dhigbe. Cismaan Maxamuud waxaa la wacaa 8 bilood, oo waxaa la wacaa nimanka la yidhaha Sawaaqroon 9 bila la wacaa. Waa sheekada Gooja Cadde. Marka shaqadiina soo dhamaysta. Xasan Sheekh 4 bilood, 3 bilaa ka badan markaa soo xasishaan, xataa isku imaadaan yaa waqooyiga Gaalkacadda isku imaadaan, xataa bilooyinay qaadaneen. Horta Yacquub ma sii kiciye? Yacquub horta dagaalka ma kiciye? 18 bilay sii qaadanay weliba. Ayub hadduu Allah maybe 8 bilay qaadan lahayd, 8 bil taleefonka dhici lahaa. Waxay noqotaba meeshaan nimankan Sacad Saciid la yidhaha Liilkasow, intaas waa kaftan. Anigu haddaan idinku qaldoomana raalli noqda. Liilkasow yaan la cirib tirin. An runa idiin sheegaya, dad tiro badan maa hidin, walaalayaalow. Af libaaxaan ila geliyaya derbi Daarood idinkoo dhexda ha ka go'inaha. Derbi Daarood, derbi Daarood loo wacaayo ka hor 8 bilood. Cumarow kaale, Cismaanow kaale, derbi Daaroodaba tahay walaalow. Haddaad derbi Daarood tahay, nimankaan Sacad Siciidna waa derbi Soomaali wey, derbi Soomaali. Aduu derbi Daarooda ka sheekay, derbi Soomaali ku dhexba. Aduu derbi Daarooda, derbi Daarood Gooja Caddaan ku bartay. Gooja Cadda kale yaan Gaalkacyo laga furin. Nimayahow, anigu Lilkasa saaxiibtinimo wax uu sheegaya. Haddana Hartiga cuqdad bay idii haayaan, dagaalkii ma gelin oo Gooja Cadda ma gelin. Walaalayaal, Sacad yaani laga aarin, micnaha aarsasho waaye. Halkaa ku dhammaadaan dagaalka, halkaas ma gelin, intaa ku dhammaadaan wey. Warqaab kasta waxa idinkugu sheegay war maqla waa yahay. Intaasaa barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynayaa. Yacquubow, hadaadin 8 bilood taleefon dhacay waa laga tegey. Sacad Saciid hal daqiiqa oo isla joogaan ay Saleebaanaan imaan, Ceer imaan maayo, Saruur imaama, Xarardheere isaga qiilayaan. Laakiin Habargidir hadday iswacdo, wallaahi hal daqiiqa wey, hal daqiiqa ringing accepted. Hay, maxaa kaa caawinaa? Waa ambulance, qolyaha caafimaadka mataqaanaa. Habargidirta hadday iswacaan waa qolyaha caafimaadka. Hay, maxaa laga caawiya? Hore laga qabanaa. Laakiin Harti ma wacate 8 bil sida Gooja Caddaa sugay wallahi. Marka Lilkasoo dan idinkuguma jirto arrintaani. Nasta, nasta oo nasta. Niman culimadiina oo akhyaara oo ahlu beyda tiina yaani la khatarin. Waayahay, intaasaa barnaamijkii caawa kusoo gabagabeynaya. Bye bye.